Iska warma, magacayga waxaa weeye Carsten. Maanta waxaan ka hadlaynaa farsamada solarka. Farsamada solarka aad bay ugu fiican tahay Somaliland laba sababoodba. Kow, waxaa jira iftiin badan. Dalkan bini'aadam waxay gashanayaan muraayad, sunglasses. Baabuuradana waxay gashanayaan parasol ama stickerka, wax madow muraayad ku jira baabuurka. Labo, iftiinka qoraxda waa bilaash. Maanta waxaan tegaynaa dukaanka saaxiibkay Mustafa. Wuxuu idin sharxayaa farsamada solarka. Isoo raac. Maanta waxaan imid dukaankan, waxaa la yidhaahdaa House of Solar. Saaxiibkaygana Mustafa wuxuu sharxayaa systemka solar iyo wax ku saabsan solar, wax la xiriira solarka. So, dukaankan waxaa ibinaysaan systemka solar off-grid. Off-grid ma sida generator ama way shaqayn kartaa?
Ha, off-grid systemku maaha se generatorka ma shaqeeyo. Off-grid system waxaa loogu talagalay meelaha aanu ka jirin laydharka ay caasimaddu isticmaasho, sida kuwa generatorka ku shaqeeya, amba waxa weeye waxaa lagaga maarmayaa cadceedda. Cadceeddu iyada off-grid system marka la leeyahay, waxaa lagaga maarmaya systemkan in la helo electricity kale oo meel kale uga imanaya. Waa electricity ka dhalanaya cadceed, isla sidaasoo tahayna la isticmaalo. Kaas ayaa loo yaqaanaa off-grid system.
Haye, ani generator ma jeclo. Way kilo badan yihiin, lacagtana shidaal ma bixin rabo. Sidaas darteed solar waa iibsan rabaa, solarka waa isticmaali rabaa. Muxuu ka kooban yahay off-grid system?
Hadda waxaan tegi doonaa qaybta labaad amba section 2 oo ah charge controls oo dhinaca naga xiga, oo iyaguna explanationka ugu jiri doonaa. Hadda waxaynu socon doonaa qaybta charge controlka. Mari lamyaaragti noocan oo charge control loo yaqaano, muxuu macnihiisu yahay? Muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Kan waa charge control. Charge controlka sababta loo isticmaalaya maxay tahay? Waa maxay waxaynu uga baahannahay?
Ya, ma u baahanahay kan ama batriga toos ma isticmaali karaa?
May, isaga ayaad u baahan tahay. Isaga la'aantii bayteriga lama isticmaalo. Waa maxay sababtu? Solartu waxay u shaqeysaa 24 voltage. Waxaa la arkaa iyadoo 36 voltage, waxaa la arkaa iyadoo 48 voltage. Bayteriguna wuxuu keligiisba qaataa 12 voltage. Waayahay, maxaan u baahanay maadaama bayteriguna 12 yahay, solartina ay tahay 48? Waa maxay waxaan u baahanay? Wax labadooda mideeyo ayaan u baahanay. Wax labadooda mideynaya waxaa loo yaqaana charge control. Macnaha halkan ku qoran waxa weeyaan wuxuu maamulayaa dabka ku guridda bayteriga. Macnaheeda charge control, charge control, control waa maamul, charge waa bayteriga dabka ku dhacaya. Marka isaga macnaha loo siiyey charge control waxaa ka mid ah waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu maamulo oo uu ilaaliyo dabka markuu buuxsamo dabka bayterigu, sida mobileka marka loo buuxiyo uu chargers kaga jaro hadhow toole laagdaad. Kani waa kii u maamulayay dabka iyadana, sida chargeka mobileka u maamulo kale iyo kana u maamulaya bayteriga dabka. Markuu bayterigu buuxsamo, full charge noqdo, kan wuxuu ka goyn doonaa dabka si aanu bayterigu kaaga macno. So kani marka lagama maarmi karo marka loo eegayo in the DC direct, maxaa la dhahdaa, direct current. Direct current marka la leeyahay waa dabka gacanta lagu qabsan karo. Dabka meesha ku jira waxa weeyaan 1200 oo watt.
Okay. Kii weyn waa 10-ka.
Waa 2400 oo watt baa ku jira halka kale. Kan halkan waxaa ku jira 1500 oo watt. Marka qofka bini'aadamka haddii uu xagga AC-ga loo qaado, uu ku dhimanayo. Saas dead. Laakiin now waa direct current, waa la ururiyey. Okay, waayahay. Marka charge controlka ka tagno, batteryga waynu nimaadno. Batterygu waa maxay sababta loogu baahan yahay? Horta off grid system ka ugu muhiimsan ee ka dhigay off inuu noqdo waa kan. Batterygu waa meesha storage ku leeyahay. It has an storage. Now waxaanu eegaynaa wuxuu leeyahay meel dab lagu kaydiyo. Halkan waa qaybtii dabka lagu kaydiyo, waana sababta loo yidhi off grid system. Okay, waayahay. Systemkan saddexda waan ka hadlay, hadday solarta noqoto, Hadday noqoto charge control oo ah kii dabka u maamulaya bayteriga, oo ah ka ugu muhiimsan, isaguna qayb muhiima ka qaata. Waxay noo haray inverterka. Inverterka waa maxay? Waynu tegi doonaa isagana. Let me halkan aynu socono, inverterka waynu tegi doonaa.
Okay. So charge controller wuxuu ilaalinayaa bateriga iyo panelka, soo ma?
Haa, uu kala ilaalinaya.
Okay. Cool.
Okay, waxaanu tegaynaa inverterka oo qaybta ugu dambeysa ama qaybta waa mashiinka ugu laxaadka weyn marka la eegayo in the solar system. Kan shaqadu qabanayo waxa weeyaan inverter baa la yidhi. Shaqadu qabanaya waxa weeyaan waa shaqada ugu muhiimsan waxaan solar system dhacayo. Isaga la'aantii dab la heli karo, isaga la'aantii wax dab oo la heli karaa ma jirto totally. Marka kani muxuu qabanayaa? Shaqadii AC-ga, alternative current buu bedelaya. Alternative current marka maxay uga baahan yahay? Waa maxay sababta alternative current loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay lighterkana dadkaysa wuxuu shaqeynaya alternative current. Lighterkan aynu isticmaalna hadda waxa weeyaan waa alternative current, waa AC. Marka lighterkan oo kale aan u baahanahay inaan wax ku akhristo, kaga soo qaada inaan bayteriga mobilkayga ku charge garaysto, inaan TV daawado, inaan microwave-kayga isticmaalo, inaan maxaa talaagadayga fridge-ka isticmaalo. Waxa weeyaan all of these components wax ku shaqeynaya alternative current.
Kanina wuxuu bedelayaa direct current the alternating current.
Yeah.
Oh, okay. So wixii aan isticmaalaya iminka gurigayga, wadankayga, waa isticmaali karaa haddii aan haysto inverter.
Inverter.
Su'aal oo kale aan qabaa. Kan uu weyn yahay, laakiin kan wuxuu u eg yahay bateriga baabuurkayga. Bateriga baabuur ma isticmaali karaa solarka?
Way dhacdaa, laakiin kan oo kale uu ka awood badan yahay bayteriga baabuurka, sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu isagoo hayaa 1200 oo bayteriga baabuurkan waxaa loogu talagalay ilaa 600 oo watt, 500 oo watt, laakiin 1200 oo watt waxa lagu isticmaalaa xagga kilogramka. Kan waa 23 kilogram. Ka gaariga saaran weightkiisa waxa weeyaan 15, 20, 15, 10, 12 kilogram.
Sidaas darteed isku weynaan bay yihiin, laakiin isku si kama shaqeeyo.
laakiin Best isku si uma shaqeynaya.
Sidaas darteed bateriga baabuurka waa bateriga gaar ah baabuurka.
Baabuurka.
Bateriga kan, bateriga solarka waa bateriga gaar ah solarka. Sida, yeah, waa sida football.
Football.
Banooni ama maxaa la yidhahdaa, kubad.
Ah, waa Waa sida kubadda kale.
Waa la yidhahdaa. Yeah, kabaha sidan lama isticmaalo, waa isticmaali karaa, laakiin wixii ugu muhiim, ugu fiican ma
Kuwii loogu talagalay inaad ka ciyaarta ayaa u fiican, kuwana waxaa loogu talagalay inaad ku xaragoto.
Iminka waxaan ka hadlayaa waxaa ka kooban yahay solar systemka. Iminkana waxaa garan rabaa sidee uu kala garan karaa panelka, kii yar, kii dhexe iyo kii weyn, sidee kala garan karaa?
Marka waxaad ku kala garan kartaa adeeg kuwan waxaa laga raacaa dhinaca wattka. Marka watt, imse watt ayay tan tahay, taasi imse watt bay tahay, taasi. Tan marka nala joogo oo kale waxaa la dhahdaa 150 watt bay ka kooban tahay oo ay soo saartaa. Halkii saac waxay soo saartaa dab ku dhan 150 watt. Tan iyadu halkii saac waxay soo saartaa 200 oo watt. Taas iyadu waxay soo saartaa halkii saac 280 watt oo daba. Okay, waayahay. Haddaba solarka haddii ku kala garanay watt, inaynu ku cabirno watt xagga voltageka, iyadu tan oo kale waxaa la dhahdaa 16 or 18 voltage bay tahay soo saartaa. Tan oo kale xagga voltageka 36 open voltage weeyaan. Taasi waa 36 open voltage weeyaan. Marka iyaga waa dhinaca voltage laga raacdo, laakiin iyaga estimation ahaan marka la iibsanayo waxaa lagu cabiraa watt, oo imika marka qofku ka iibsanaya tan 150 watt buu cabirayaa, tan 200 watt baa lagu cabirayaa, tan oo kale 280 watt baa lagu cabirayaa. Yay charge gareynaya? Bayterigee baa kan qaadan karaa? Bayterigee baa kan qaadan karaa? Bayterigee baa kaa qaadan karaa? Muhiimadda bayteriga ay charge gareynayaan waa muhiim. Iminka kan waa ka ugu yar, bayterigee bay ka adagtahay? Bayteriga ugu yara meesha yaala oo 100 ampere ay ka adagtahay. Bayteriga maxaa lagu cabiraa? Ampere. Aan nimaadno qaybtan oo qaybtii ah charge controlka horena aan uga soo hadlay. Qaybtani haddaba weli waxaynu taaganahay iyadoo meesha madkeeda la sheegi doono qiyaastii uu kani ku shaqeynayay. Kani waa 30 ampere.
Maxaa la raacay amp? Kana maxaa la rabay? 100 ampere. Maxaa la raacay amp? Soo labadooda maxaa ka dhexeeya? Relation rasmiya ka dhexeeya, waayo kana ampere ku shaqeeya, kana ampere ku shaqeeya. Maadaama kana charge ku gurayo, haddii waa ahaa lahaa, macquul may ahaatay inuu ampere siiyo. Macnaheedu waxay ka dhigatay suuragal may ahaatay in bayterigu charge helo, maadaama kan waa ku shaqeeyo, laakiin kana ku shaqeynaya ampere, oo shaqadiisu waxa weeyaan inuu ampere ku shaqeeyo. Kana shaqadiisu maxay tahay? Inuu maxaa ku shaqeeyo? Ampere.
Waa mahadsantahay.
Okay.